War degdeg ah, saaxiibayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay gaashaanla sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo hubkii ugu cuslaa u wareejinayay dhanka mucaaradka ah, weliba isaga oo sheegaya hubkaas inuu sii taliyo Odowaa Yuusuf Raage. Maxaa ka jira Odowaa Yuusuf Raage inuu garab siinayo xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Warsame Kheyre iyo ragga kale ee mucaaradka ee Hawiyaha u badan? Odowaa Yuusuf Raage maxaa ka jira sidoo kale in xabsi guri uu ku yahay aagga Mirinaayo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir? Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa xogo muhiim ah oo ku saabsan tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ay kaga hortegayso qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya caqabad ku noqon karaya. Maxaa hadda ka soconaya gudaha caasimadda Muqdisho dhexdeeda? Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale sargaalka aan magaciisa iyo xogtiisa idinla wadaagi doono, dhaqdhaqaaqa ay wadaan ee hadda laga warhelay muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaabinaya safarkii uu ku joogo wadanka Turkiga, si deg deg ahna Muqdisho ugu soo laabanaya si uu gacanta u qabto inta hawshan aysan faraha ka bixin. Xogo muhiim ah oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalkan laagareeya kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Waxaan ku bilaabeynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay oo hadda xabsi guri ah Sani Cabdulla Gaabane, taliyaha hadda haya guutada saddexaad qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkan waxa uu gacanta ku hayaa hubkii Badbaado Qaran ee hore iyo sidoo kale hub uu siiyey taliyahii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Ilaa hadda waa lala yaaban yahay sababta Odowaa Yuusuf Raage sargaal ciidanka xoogga ah oo hub gaar u sii karo, oo weliba qoryaha culus ee baabuurta laga rida ee biintenka loo yaqaano ay markaasi ku jiraan. Dowladdu waxay ogaatay in Sani Cabdulle hubkaasi uu hayo, islamarkaana hubkaasi uu yaalay xero ku taala xero Timire, xero la yiraahdo oo ku taala duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee xeradaasi la dul dejiyey xilli Sani Cabdulle Shabeellada Dhexe meelo kamid oo ku maqnaa. Qayb kamidana xero Timir waxaa degan ciidanka loo yaqaano Boolis Military, qaybta kalena waxaa la dul dejiyey ciidanka Gorgor. Horena waxaa u degnaa Sani Cabdulle guutadiisa oo guuta saddexaad ah, 12-ka Abriilna ka tirsan. Sani Cabdulle ayaa ogaaday in ciidankaasi meesha la keenay, waxaana uu xirtay wadooyin muhiima oo xerada soo gala iyo sidoo kale kuwo ka baxa. Dhaqdhaqaaqan wuu xakameeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida Ibraahim Maxamed Maxamuud waxa uu si cad ugu sheegay Sani Cabdulle Gaabani, Sani Cabdulle Gaab, in xogtiisa la hayay, islamarkaana uu soo wareejiyo hubka gacantiisa ku jiro. Sanina wuu diiday, waxaana loo sugay intuu Muqdisho uu gudaha uga soo galayay. Marka uu soo galna xabsi guri ayaa markaasi laga dhigay. Haddana ma jirto meel uu u bixi karayo, waxaana ku hareeraysan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Ninkan sida la rumaysan yahay waa safiirka ugu weyn ee ay leeyihiin xubnaha mucaaradka ah, waana nin dhinac kasta wax u ridi karaya. Xasuusnow, ninkan waxa uu ahaa ninkii hogaaminayay gulufkii dagaal ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogaga tuuray xukunka, islamarkaana lagu saaray madaxweynaha hadda xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ee Soomaaliya arintan xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay gaartay, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in sargaalka aan la dhibaateynin, laakiin xabsi gurigiis uu kusii ahday magaalada Muqdisho inta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka imaanayo caasimadda dalka ee Muqdisho. Marka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimaadana kadib la iska wareysan doono xaaladda sargaalkan iyo sidoo kale sida laga yeelayaba. Waxa uu ahaa sargaalka aadka looga cabsanayay in dhanka mucaaradka uu kasoo jeesan karayo. Sabab kale mahana, Sani Cabdulle Gaabane waxaa la xasuustaa in hubkii xataa Badbaado Qarantii hore markii la guuleystay oo doorashadii iyo wixii la celiyey, hubkii la iibiyey oo Hawiye iyo Daarood isla socday iibiyeen, isagaa la gooyey, jeebkiisu ku shubtay. Kuwo kalena Odawaa ayuu ka qaatay. Intii had dagaaladii ay wax soconayeen dhowr qori wuu farsamaysa. Waxaa la sheegaa 80 BKM in keligiis uu haysto. Halka BKM waxa uu joogaa $20,000 ama 18,000 ama 19,000. Marka aad xisaabisa lacagtaasi waa lacag aada u badan in 80 BKM hal qof uu haysto. Cabdibilyaasha ayaga tire malahan, 50-meeye ayuu ku dhow yihiin 80. Marka aynu markaasi u fiirin magaaladan kooban ee caasimada dalka ee Muqdisho, waa halis dabcan aada iyo aada u weyn oo markaasi aan la qiyaasi karaynin. Hubka uu haysto keliya ayaa ka badan 160,000 oo markaasi dolarka Mareykanka ah. Dabcan waa harin halisteeda le sida aad markaas dareemi karaysaan, ama lacag 1 milyan ku dhawaabo marka loo eego in 80 xabo uu haysto ama 80 BKM uu haysto. Qoryaha fudud BK yani waxaa ka wadaa AK-47 iyagoo xisaab ma lahanba. Marka ninkan waa sargaal hubaysan oo militariga Soomaaliyana dabcan aada hadda looga qadariyo oo ku dhex jiro.
Waxa uu ahaa taliyo hore, waxa uu haystay ciidan guuto dhan uu haystay. Guutadaasina intooda badan dowladda Soomaaliya mushaar ma ka qaadanin, hab maleeshiya camal ay u shaqaynayeen. Wax allaale wuxuu u dir way qaban, qofkuu dil ah way dilayeen, waddadu xerdha way xirayeen. Marka guutadii waa laga bedelay, guutadii Khaalid bin Waliid iyo guutooyin kale lagu kala dardaray. Qaar dagaalka Coosweyne ku dhinteen xoogooda, kuwo kale waxaa loo diray tababar dibadda ah. Isaga marka guuto kale la dulgeeyey oo dhisneed oo 12-ka Abril hoos tagtaa la hoosgeeyey. Marka guutadan amarkiisa xoog uma wada qaato, Badbaado Qaran ku biirin oo kale inaysan ka yeelina laga yaabaa, oo abanduulka iyo waxyaabahaas ay markaasi waa abanduulaha guutada kale in hadlaan suurtagal. Dowladda Soomaaliya ninkan culeyskiisa way dareensaneed, haddana Muqdisho ayuu joogaa. Waxaana suurtagala Sani Cabdulla Gaabane in xabsi gurigaasi lagu hayo ilaa inta uu markaasi xaaladda dhinaca u dhaceyso. Tababar waxaa loo diray banaanka ah oo loo sheegay in koorsooyinkaas dibadda soo qaata, Turkiga ama Talyaaniga ama meesha uu rabo. Wuu diiday, wuxuu sheegay inuusan koorso rabin inta uu hadda haysto cilmi uu ku fuliyo uu ku dagaalami karaya. Marka dowladda Somalia waxay doonaysa inay iska dirto, dib dambana dalka uusan ugu soo laaban, laakiin isaguna arrintaas dowladda uu ku fahmay oo uu diiday in uu dalka ka baxo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed arrintan waa la gaarsiiyey, waxaana uu sheegay inuu isagu kusoo laaban doono dalka, lagana warsugo intuu kusoo laabanayo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo hadda hal kale kala joogo. Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ah ninka cadaadinaya Sani Cabdulla Gaabane oo ku riixaya in uu markaasi dowladda Soomaaliya dhibka ka dhaafo oo uu isa soo dhiibo, islamarkaana hubka uu hayo soo wareejiyo. Isagana wuxuu ku doodaya hubkan inuu u gacan geliyo taliyaha hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, cid uu ku wareejinin aysan jirin. Taliyaha cusubna waa uu ka diiday arrintaasi. Waxa uu sheegay in laga doonayo hubkaasi ama inuu markaasi xabsi gurigiisa ahaado. Hub badan ninka lagu hayaa, hubkii Badbaado Qaran, kii Odawaa uu sii, hub badan uu hayaa. Mucaaradkana telefoon ayay mar walba u diraan, gaar ahaan Sheekh Shariif ayaa si gaar ninka ula hadlaya, waana qaraabo dhow ugu Sheekh Shariif iyo Sani Cabdulla Gaabane aad iyo aad ay isugu dhow yihiin. Ninkan waa qabqablayaasha ugu weyn mid kamid ah, waana nin wax badan u goyn karaya ciddii waqtigana kala guurtaa gacanta ku dhigto. Saaxiib bal ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Mar kale aan ku xasuusin rukumo barta YouTube-ka si aysan ku dhaafin muuqaalada dambe. Qaybta hoose commentiga waxaa ka helaysaa warbixin kale oo goor aan soo geliyay.
Laakiin waxaan rabaa inaan hal qodob kuu sheego. Niman dhallinyaro aad tihiin, Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaamiye. Uma baahno qof laablakac ku yimaado, uma baahno qof hanti aruursado, uma baahno qof baabuur dhowr ahaa iyo xayn qabiilo ah oo dhallinyaro ah ka shaqeeyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaamiye asal ah oo dadka Soomaaliyeed usha u qabto, oo da'yarta oo maanta jiro oo hoggaamiyo. Waxay u baahan tahay. Annagu markaan dhallinyarada ahayn waxaan ku barbaarnay Soomaaliya, Soomaaliya ayaanu ku barbaarnay, Soomaaliya ayaan ku barbaarnay. Waxaan ku barbaarnay aya annaga oo maxaan ku idhaahdaa ama ku heesayno ama ku dikrinayna ummadda Soomaaliyeed iyo shanta Soomaaliyeed. Marka su-aashaas haddaad i weydiisay, hoggaamiyaha maanta sanadkan ummadda Soomaaliyeed aan jeclahay in siday tahay uu u hagahayo, meel fiicanna gaadhsiin lahaa, waxaan ka dhigi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oon saddex maaddo ku doortay. Kow, waa nin aqoon-yahana. Laba, waa nin Soomaaliya xog ogaal u ah. Waa saddex, waa nin han iyo qab leh oo aan qaadanaynin waxyaalaha qursiga ah. Afar, waa nin ka dhashay faamil ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey oo jiritaankeeda qayb ka ahaa, oo uu ka mid ahaa xorriyadda markii la qaadanhayey ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo hoggaamiyey oo meesha fiican keenay. Waxaa kaloo ka mid ahaa xilligii Farmaajo ra'iisul wasaarihii iyadoo Xamar xabad inay qarka u dhacdo, qarka muxuu ahaa ay u saaran tahay, ninkii ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey oo ayadana taladii ummadda Soomaaliyeed dhex dhigay, dabadeedna middaas uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan isleeyahay Soomaaliya, Soomaaliyay, bal sanadkan haddii la tijaabiyo, waxaan qabaa inuu laba nin oo kudayasho Afrika mudan inuu saddexayn lahaa. Mid waa wiilka dhallinyarada ah oo sarkaalka ah, midka labaadna waa Ruwanda, midka saddexaad inuu noqon lahaa baan filahayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markaan saa is leeyahay aniga, Maxaan ku idhahdaaye, habdhiska iyo sistamka iyo nidaamka iyo Soomaali jacaylka iyo anigoona weligay arkin ninkaas isagoo qabiil ka hadlayo yaan ku doortaye. Wax kale oo, maxaan ku idhahdaa, Cabdiraxmaan gooni ahoo naga dhexeeyo ma jiraan, laakiin waxaan isleeyahay hogaamiyaha Soomaaliya ee qarnigan meesha fiican ku furahaya ayuu noqon karaa. Waa mahadsantihiin cid kastoos han ku jiray oo aan isleeyahay, maxaan ku idhahdaaye, war Dhuumaal muxuu saas u yidhina, waa ninkan dadka Soomaaliyeed ka xushaya.